Ugu hoos gaban? Maxaad ugu hoos gabanaysaa? Halkaa isi soo taago adoo reerkaaga reer hebel baanahay, garaadkayguna waa hebel. Falanqeeya markaa garaadka adna kaagii baa miiska lasoo saare iyo futadaadu say u eg tahay iyo siday u ekaan jirtay. Haa, maxaynu isugu dhuundhubananaa Dhulbaanto? Maxaynu isula meeraysananaa? Dowladda halka iska dhig, halkan dhig dowladda. Cid ugama tacab badnid, cid ugama ciidan badnid, cid ugama taageero badnid, cid kama lihid mulkiyadeeda. Waa dowlad Dhulbaante iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliya wadaleedo halkaa taalla. Garaadka haddii la falanqeeyo dib uma dhacaso inaanu idin dhegaysano idinkoo garaadkayga halkan jiidjiidaya. Garaadda aan cid ka foolxumi jirin baad leedihi, kuwa wada booga wada malaxaad leedihi, kuwa saa meeshii loo soo qabtaaba soo go'asaad leedihi. Ha la kala xishoodo. Garaajaama garaacayna no qof soo qaadi karaa ma jiro. Ninkii soo qaadow kor soo bax, meeg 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 imow. Ha, anaa idin leh garaajaama garaacay ninkii soo qaadow meeg imow.
Xamse igu soo bedel Xamse.
Adeer, meeg imow. Ninkii garaajaa garaacay soo hadal qaado waan la falanqayn karin, waxbaan laga sheegi karin, waan la soo hadal qaadi karin, cid nuu odhan kartaa ma jirto.
Gala dagaalka su'aal ma ku weydiiyaa? Inta nimanka magalaan ka boobe aa su'aal ma ku weydiiyaa? Raalliga ahaada, su'aal ma ku weydiiyaa gala dagaalka?
Ha.
Horta garaajac qofkii caaya waa khaldan yahay. Qofka ma u qaadanaya Dhulbaanto dhan baa inuu qaato u siman, laakiin lama soo qaadi karo ha odhanin. I objected that. Aan waxyaabahan ay ka
Inaadeer xumaan, inaadeer xumaan iyo aan falanqayna inta halkaa qol la soo fulo 10 qof isugu timaado, anna markayga, anna markayga, anna markayga, anna markayga, inaadeer intaanu ka aamusi karanay, intaanu ka dulqaadan karana waa ka dulqaadan.
su'aasha Horta
Maya, inaad anigu kala dagaalku waa kaaga duwanahay.
Aan dhamaystira caqligaa sayid, caqligaa.
Garaajaha Garacali waa la soo qaadi karaa, waa garaad.
Waa inaad Dhulbaanta oo dhan buu yahay garaad.
Laakiin inaad qaabka loo soo qaadaya yaanu
Haa, waa u socdaa ii kaadi.
Mid curdigiisa dee lagu xalaashanaya yaanu noqon.
Dee ama aynu uuska gacanta gelinay, aan meega isu qaadano, labadaa unbaa meesha yaal. Maxaa dadka loo celcelinaya? Anigu inaadeer halkaasaan taagna, waan idin salaamaya, waan idiin soo celiyey.
Ah, already ba ii saaran aniga.
Waan balaanaya 3 daqiiqo.
Wuxuu masafa ku socotaa waa siida.
Haa, haddii kale de ma la kala helayo. Soco.
Ah, horta aniga qolkan dacaawa igu horeysa. Caawana dee arrin baa meesha taallay. Arrintaasina dee arrin aflagaada ama arrin xumaana ma ahayn. Arrin falanqayna bay ahayd. Oo ahayd kulankii maanta aan dhex maray degaraadka iyo Axmed Madoobe. Taa marka anu iyadoo kor loo tuuray baan imi arrimo siyaasadeed la galay. Haddii arrintaa laga hadlayna dee anu wax waxaayay ama cid wax wey reer aflagaadaysay ma arag. Haddii iga horreysay waa meesheeda, ama reere la caayay ama garaad la caayay, dee wax iska caado wax dhaca weeye. Ani time bay the social media ka dhacdaa, laakiin intaan joogay ma dhicin.
Waa garyaqaan, waa intaa uun aad ugu timi.
Intaan ugu imina anigu wax aflagaadaa meeshaas qof ilahay abuurtoo la caaya ma arag, laakiin waxbaa la falanqaynaya. Haddii se loo arkay inaan leeyayaana la soo hadal qaadin oo siyaasadda laga hadal, dee taagama shaqaynayso. Hadda ninkii iga horreeya hadlayey maamulka Waqooyi Bari buu diidanaa, uu leeyahay lama ogolo iyo Warsangeli baa lasoo xaraystay iyo xaggeynu joognaya. Qofka siyaasadda uu ka hadli karaa, waa aragtidiisa weeye. Taa marka haddii dee la naqdiyo oo leeyahay war Waqooyi Bari sidaad adigu u qaadatay maaha, waa maamul jira, Warsangeli waxbaynu la leenahay, waxbaynu la dhisanay, ceeb maaha. Laakiin in la yidhaahdo reerna lagu dhexgabado, dee anigu waxaan u malaya reeraha meeg loo raadinayaa. Reeraha halkan hadda jooga baale waa nala caayay ama waa nala aflagaaday. Ilmaa reer cidina caaysayna ma jirto, cidina aflagaadaysana ma jirto. Siyaasaddaa la falanqeeyey ee guud oo maanta dee saarnayd shaashadaha haddii la soo hadal qaaday, dee cay aflagaada maaha. Garajaac Garaad Cali waa garaadkeennii, dee siyaasadda uu maalinta aaminsan yahay iyo qofkay wada joogaan oo siyaasiya waa la falanqeyn karaa. Ina Gara Ismaaciil baa la falanqeyn karaa hadday kulmaan, Gara Cabdullaahi baa la falanqeyn karaa, Gara Soob baa la falanqeyn karaa, male. Laakiin in la caayo ama garaad la caayo ku doonaba ahaatee, dee cidna laga dhegeysan maayo. Waa arrin khalad wey. Qofkii arrintaa ku kacana waa qof khaldan wey, cidna kama dhegeysanayso. Laakiin maamulka Waqooyi Bari qofkii xumaynaya oo la jiritaankiisa wax ka sheegaya ama duraya, taa waa lagala doodayaa, waana la qancinayaa. Hadduu xumaan u arkana dee xumaanta lala jeexjeexaya. Hadduu wanaagga ku qanci waayana oo yidhahdo halkaasaa taagana, go'aanka ku adkaysanaya, dee waa billahi tawfiiq. Dadku waa mucaarad iyo muxaafid waa leeyihin, laakiin reeraha sanka la iska marmarinayo.
Dee anugu waa reer mana arag. Haddii hore u jirtana dee wadii sheegi kartaan ay gruupka ka socotay. Tan waxa kuu timi ah arrintan siyaasadeed haddaad dib ugu soo noqdo, Daarood ahayd. War Daarood waynu nahay, Kalalax waynu nahay, Harti waynu nahay, laakiin inagu reer Waqooyi Bari ahaan siyaasad baynu u baahan nahay. Siyaasadda cid aynu la challenge garayno ama cid aynu wax ku darsanno baynu u baahan nahay. Uma baahanin inagu inaynu waxa weeye dee nin Daarooda oo kursigeenna cadow ku ah dee inaynu soo raacno. Inaan hadda, for example, rag hadda sharaxan oo muuqday waa Siciid Deni iyo labada Mareexaan. Hadday kursiga madaxweynena qaataan, waxa inagu inay ka soo gaadhay wase garan kartaa, waa wasiir iyo wixii la mida weeye. Laakiin inaynu booskaas bedelo, sidii markii hore baan sheegay, oo arrin siyaasadeed ku bedelo oo saddexdaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ka soo muuqano, baan anigu taaskiidinayaa. Daaroodna adeer nin waliba de marka uu kursiga saaraya ninka kale Dee ham buu leeyahay.
Way kaa dhamaatay. Kaa dhamaatay.
War waxba igama dhamaan.
Galmudug.
Way kaa dhamaatay.
3 minute break.
Haa.
Iga dhamaatay anigana 3 daqiiqay. Saar, Kundhaane.
Ii kaadi, ii kaadi. Inaadan ii kaadi. Buhodla ii kaadi. Saddex isaar inaadan. Waaba ka degaya qolkan, waaba ku daalay. Warnimada horta waa in salaamay. Waxaa leeyahay hasha geela, hash geela yadaa cuntayaana cabaada. Waxa meesha lagu hayay falaqay ahayd. Aflagaadada iyo hadalka qadafkaa iyo dadka halkaa saaran iyo 197-da qof ee halkaa joogta, ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka asagaa doontay oo yidhi anaa ini xukuma. Waxaad ku xunkato sheeg baa la yidhi. Markii runta la hordhigay ee wixii jiray iyo wixii taariikh ahaa iyo wixii dhacdadii dhacday iyo wixii khalad ahaa iyo wixii samaa laga soo hadlayna ee ku soo awdoontayna, wuxuu yidhi garaadkayga maxaa loo caayaya? Nin walba garaad buu leeyahay. Aduu kala daa inaad marka hore dadka afka la gasho iyo inaad marka wax su-aal lagu weydiiyo aad cadhooto oo cid kale gargaaro kala wacato oo 10 jeer qol ka degto oo soo noqoto hadalka boobto. Su-aal baanu ku weydiinay caawa fiidkii, waxaan ku nidhi in Garaad Cali Dhulbahanta ma asagaa u baahan mise in Garaad Cali baa Dhulbahanta u baahan? Waxaad tiri waa Dhulbahanta uu ku khasban yahay, Dhulbahanta iyo Garaad Cali baa isku miisaana. Dad baad ku xadgudbaysaa, public baad joogtaa, markii su-aala lagaa weydiiyana waad cadhoonaysaa. Maamulka marka laga hadlayana qofka diidan milal dushi lama dhaqo. Qofka diidan hadda ninkii halkan soo fulay xanaaqsanaa yaa diidan buu yidhi. Qofka diidan maamulkana waa Gala Dagaalka, waa adiga. Waxa hadda uu soo qorayo gorgorka hoos joogana waa arkaysa. Warniyo ama dadka nabadgeliyo oo wixiina la huursanaada banaanka la maro, golayaasha ha imaanina. Ama dadku waa tol, way wada hadlayaan, waxbay is odhanayaan, hadal baa iga kaa raaci kara, waa iga jawaabi kartaa, mid baa iga nin kale kaa raaci kara, si degan baa loo wada hadlaa. Haddii adigu garaadka dadka aad shacabka usoo hordhigto, haddana marka su-aal lagaa weydiiya aad cadhootana, dee dadka ma qabato. Nin waliba garaad buu leeyahay, garaadkiisa ha aamino. Garaadkaaga aamin, kaayagaan aaminanaa. Siyaasadda cid baa noo haysa, maamul baanu ka leenahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan, guddoon baarlamaan iyo golo wasiiraan ka leenahay. Taasaa inaga dhaxaysa, taa aynu ka wada hadalno, si saliiman aan uga wada hadalno. Laakiin dadka aad ku dhangadaynayso ee sharaftooda iyo karaamadooda aad ku xadgudbayso, iska daa. Haddii lagu dhaho xanaaqi, anigana Garaad Cali garaadii ma aha, Dhulbahanta halkaa joogana garaadu ma aha. Aduu garaad kuu yahay, wuxuu keenay ammaana adaa leh, wuxuu ceeb uu keenana adaa leh. Haddii qadiyad guud Dhulbahanta wax lagaa weydiiyana oo uu ku xadgudana, waxbaa lagaa weydiinaya, ka jawaab. Waraad baa inii salaamayaa nimayo.
Haye.
Inaan la hadlo marka xaq ma leeyahay Soomaliya.
Waan ku
Soo aniga maaha.
Maya, maya.
Walla.
Maya.
Ha, okay.
Ma socday ile anaa layla hadlaya, inaan la hadlo miyaan xaq u lahayn?
Ar xejiso, uu kusoo gaadhaysaa, xejiso.
Wariyo muur galniyaw.
De way kusoo gaadhaysaa, waxaan kuwa sugayaa, iska sug.
Muur gal.
Miyaaraddan maxaa miyaaradda ku jabina? Ar way kusoo gaadhaysaa, xeji. Sii dacad
Gala dagaalka waan kuu keenaya, saad doonta u hadal markaan kuu keeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wala sii daa.
Ni horta waxaa fiican inaynu ragaalkan mayg wada qaatay oo weli Isu xanaaqsanna waa jiraan. Arrimihii horena daba socda. Dagaalkuna hadda waa badan yahay oo meel walba dagaal baa ka socda. Doodaha laftigoodana waxaad moodaa in mar walba meeshii la tago dagaalkii loo rarayo. Marka horta waxaa fiican goobaha dagaalku ka socda iyo goobaha nabadda ah in dadkii kala bartaanoo meesha nabadda ah nabadda loo daayo. Qolkan waa iskaga sheekaysanaa, waa iskaga kaftannaa, rag odayaalaa yimaada, si fiican baa loo doodaa, laakiin waxaad moodaa in maaragtay dagaalkii meelo kale ka imanayo, laysu imanayo. Ni horta shaydaanka iska naara, arrintii wixii hore dhacayna waa dhaceen, aan ka gudubno. Doodana toobiga mar walba kundhaanay toobiga aad keento in lagu soo noqdo oo la joogay ku fiican tahay, laakiin haddii toobigii mar walba laga baxo oo dadkii ay isu jawaabaan waa khalad weyn. Hadduu qof gef sameeyo oo wax khalada yidhaahdo, dee waa laga qabanaya, waxaa leeyahay halkaa ka soo noqaa la leeyahay, laakiin qof kale inuu jawaabo waa laga fiican yahay, waayo haddii kale wixii dee mike bay noqonayaan. Marka niyahow, xitaa haddii aad jawaabayso, anugu ninka horta inaad arkaya gala dagaalka mid baan kula talinaya. Ni horta dadka qolka ku jira oo dhan mucaarad kuguma aha, kugumana maaragtay dagaalna kuguma hayaan. Sayid Cali hadda wuxuu ka dhawaajiyey 10 qof baa halkaa saaranoo 10-kaa qofa ninkaas isku tageen hore oo iskumaanaa tagin oo waxba maanaa odhan. Inta badan baa asagaa hadalka qaadanayay, mar walba asagaa noo diiday oo yidhi ma hadlaysa. Hadduu qof hadlaba asagaa u jawaabaya. Anigu qolkan waxaan soo galay gala dagaalka oo falanqaynaya oo garaadka arrintiisa ku jira oo leh dani buu dhisayaa oo ka doodaya. Aniguna waxaa idhi war garaadku hawlaha kuma jira, waxaan jirin foostooyin lagu riixay.
Gala dagaalka yiri deni buu dhisayaa.
Haa, dani waan dhisanaa, daaroodnimaanu wadnaa.
Magala gala dagaalka yiri deni buu dhisayaa.
War foostooyinka gala asagoo
Haa.
Dani buu dhisaya asagoo ku jiro qolkan dooda.
Idinma odhan, idinma odhan, idinma odhan, idinma odhan.
Inaad waad ka doodaysay, adaa ku jiray.
Waa waxa idinka dhex guuxaya, idinkaa lahaa, idinkaa lahaa ee anigu idinma odhan. Daarood
Maanaan dhihin, maanaan dhihin gala dagaalka adaa noo keenay aniga.
Maxaad ku doodaysa?
Maya, daarood Deni keliya daarood.
Maxaad ku doodaysay adigu? Dani baad si toosaad u tiri dani baa la dhisayaa.
Kuma odhan, waa beenta wey.
Oo aanu hawsha wadnaa arrintaasaan Wallaahi bilaahi tallaahi saasaan kuu soo galay.
Waa beenta. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa beenta.
Wallaahi ku sheekeynaysa anigu
War waayo hadalkaygii sii haddaba.
Waa beenta wallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa beenta.
Waqtigeygii baa ku
Siyaasad iriiriisina siyaarad daaroodiisina.
Gala dagaalka
Waqtigaanaa iskale, waqtigaanaa iskale, waqtigaanaa iskale.
Jooji arrintaa wadid sonti lagaa qabtay.
Waqtigaanaa iskale.
Maxaa laga qabta? Dee dad wada shuuqaya oo wada xanuunsan baa tihiin kulligiin. Waxaan idin yidhi siyaasad iriiriisina iyo siyaasad daaroodiisina baa jira.
Ah, haye. Horeyna
Laakiin idinma odhan Garaad Jaamac Garaad Cali baa deni dhisay, idinkaa lahaa, Libax Sool baa lahaa.
Haye.
Aniga ma ahayn.
Haye.
Okay, miyaad ku tiri ogaade libaaxow intaadan qaadan libaaxow markuu libax Sool saa lahaa oo isigoo libax waa lagu soo bilaabaya garaad ximsi raalliga markuu saas lahaa miyaad tiri waa been oo garaadku arrimaha kuma jiro, mise siyaasaddii baad sii waddo waa la dhisayaa baad tiri oo waad qaadatay maygii oo waad ku socotay?
Ii soo bilow.
Wixii laga doodaya caawa oo dhani soo ma ahayn garaadku dani buu dhisayaa aad adigu ka doodaysay, aad hor socosay, aad wadatay?
No.
Maxaa kuu diiday? May okaada dhegeysaa kuu dhameeyo. Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo waxani waa foosto, garaadku kama hadlin arrintaa iyo waxaas?
War dhegeyso.
Anigu taan ka xanaaqay taasay ka ahayd aan idin lahaa waxan yaa lagu soo riixin garaadki.
War dhegeyso. War dhegeyso.
Hadalkiina waad ii diiday oo ninkii hadlaba anaa u jawaabaya baad igu tiriya muud.
Wareedhe dhegeyso.
Muudkaan kaa galay.
Inaad yar dhegeyso. Siyaasad daarood ah iyo siyaasad iririisina baa jira baan ku yidhi. Deni markaa daarood ma keligii ba u sharaxan? Daarood ma deni keliya? Haddaad markaa idinku dee qalbigiinna waxa ka guuxaya u qaadateen oo deni buu Garaad Jaamac dhisaya aad idinku u qaadateen, dee idinka qaluubihiinna anigu kuma jiro iyo qalbiyadiinna iyo caloolihiinna waxa ka guuxaya cuqdada ka buuxda.
Horeyna wadeen.
Waayaa muud gala, muud gala labadiinaba.
Ah, muud asoon ku saare.
Yowmu min alayaam waa tii majmuuco xayawaana ay kulmeen, duqsi iyo shinne iyo xayawaano badan iskugu jira. Waa tii shinnidii iyo duqsigii loo kala garnaqi waayey.
Ay waxa weeye shinnidii tiraanaa iska tegayo, waxa weeye meel baan buul ka dhisanaya, anigu miciyaan baan leeyahay, malab baa iga daa. Duqsiga intuu cadhooday yidhi annagoo baxaya ducaan kugu darayaa bay dhaheen. Horta qoladiina yarare meesha saaran, haddii aad xanuunkiina iyo bukaankiina iyo tuka dhagacad aad tihiin, aad bas og tihiin, ummadda xanuun lama soo aado. Waa idin ogahay, waxa weeye wax kale ma rabtaan inaad garaadka dadka hor dhigtaan baa rabtaan. Iska daaya xanuunkan iyo bukaankan aad qabtaan. Hadda kahor baa islaan aan gurbaa ka soo kaxeeyo, coomaad aan ka soo kaxeeyey bay marka Yurub saa usoo gashay baa airportka waxaan ka soo geliyey albaabada wareega ee iskood wareega. Albaabkii wareegaya aragtay, markaasay tiri ish yaa u dirsaday dhaqankan, yaa idiin dirsaday howlaha, xagaad ka keenteen xanuunkan iyo miyaaradan jaban iyo qalbijabka, xagaad ka soo xaraysateen? Wada emotion baa tihiin, xagaad stress ka timaadeen? Xanuunada bukaanka xagaad ka qaadeen?
Libaaxa hawda maad naga dashay sheekadaas nin dambayna.
Haa, hadda waxaa arkay mid weyn oo halkaa soo koray oo maanta oo dhan xanuun iyo bukaan iyo waxa weeye sidii cirbado isfiilata inuu qaato u gelinaya arkay. Joojiya dhaqan xumadan, wanaag waxba kumada liidin in qoorta midi leedin ka maryaad leedin wallahi mid ka soo caliyow. Kuwa way soo wada baxbaxayaan, haddii malmal lagu shido godka maska ku jiro way soo baxbaxaan. Hadda wakaa Sayid Cali cuwaankiisa caadigaa uu ka soo tegay, xanuun uu qabo darab buu soo qaatay. Wax ayaa idiin dirsaday? Joojiya dhaqan xumadan, tolka nabad ku jooga. Xanuunkanaad isku dhigaysaane waxa weeye bukaanka iska daaya. Dhulbaantahaasaad la mid tihiin. Wixii maalin la idin yidhahda maa inaad mud ka soo wada baxdaan maaha. Dhaqan xumada joojiya. Haddaad wallaahi cantarbaqash iyo waxa weeye hadalla jilicsan meesha la timaadaan, afka caag laydinka saaraya. Wanaag waxba kuma liidin, waad yaqaanaaye. Xilligaa iga dambaajinaniyow.
Ma dhamaysataa?
Garaad 53 sakan bay maraysaa, miyaad arkayn? Qaada garaad, waa ku siiyey, sii daayo. Salaam asalaamu calaykum.
Waa ka tegayaa wallahi, waa Waxaa samaysaan horta gala dagaalka mid baan leeyahay inaad arkay nimanka kale.
Waay, waa ku siiyey, waa ku siiyey.
Ku saaray.
Haa, ii saarin adeer, anigu waa ka tegayaa. Waa idinku marmarkaan aad u qandhoodaan soo qabsadaa, inta kale oo dhan meelahaasa warwareegaa. Dhegeysta, Daarood, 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 nin hadlayaa golaha soo gaaray le Daarood annaga waxba nagama gelin. Guddoomiyaha baarlamaanka inaanu dhaafsanaan jecelahay, ninkuu ahaa garan maayo. Anuu ninkaas la aragtay ahaa Daarood, anaa hooyadu wasaa maba aqaanba. Danta Daarood, danta Daarood, danta Dhulbaataa ka horeysa. Danta Daarood iyo ta Waqooyi Bari baa danta Daarood ka horeysa. Daaroodna isku damba maahaba. Maxaa Daaroodana naga galay? Waardiyaha uga nah. Taasi waa qodob. Qodobka labeeya, maamulkan.
Miyaan anagu Daaroodka ka mid ahayn oo ku danaysan karin Daaroodka oo kursiga ku gaari?
Inadar Daarood iskuma danaystay intii isku danaysanayay annaga
Miyaan anagu Daaroodka isticmaali karin oo miyaanaan Daaroodka use garayn karin anagu iyo intaanu madaxweyne soo doorano aanan Weydiisan karin?
waa laygu xidhay garaad. War garaad, Hayga cunin, hayga cunin garaad.
Daqiiqadiisa ka cuni.
Fiican ku haya wallahi.
Garaad, hayga cunin. Inaadeer, Daarood intuu wax kala xoqonayay, annaga inagoonba wax laynaga xoqonayay. Kaararkoodu waa decline hadeer, balaayo kalaa ka xoqonaysa hadeer. Ninka Daaroodna ogow, wiilka eelayga iyo ka biyomaalka hadduu halkaas soo istaago iyo adoo wiil Dhulbaataa kaasuu walaal wax siinayaa. Adiga nin Daarood wax kuu ogol oo jidiinka inaad wax marisaa ogolay ma jiro. Waa xaqiiqi weeye. Beri horaana Cali Khaliif noo sheegay annaga yiri guddoomiyaha baarlamaankan rabaa ee igu dhisa. Ta Daarood ee siyaasadda oo marka siyaasad laga hadlayo, ta siyaasadda inaadeer Daaro mar walba waxaa number one ta Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta number one ah. Haddii aynu la midoobayno kuwa ugu fog Soomaali oo innaga ay waxay nooga soo go'ayaan number one, haddaynu weyno number two inaanu helno aynu ku dagaalamaynaa. Innaga maxaa mar walba wiil Daarooda inuu inaga horreeyo, isaga aynu dhisno baritaaro waajib inaga dhiga badiiniba? Inaadeer, taas waa horay baaba'day, meel baanuna iska dhignay. Soomaalida kale ama number one baa ka gelaya daaroodnimada anaa xoqonaya, ama number two baa ka gelayaayo waxa weeye anaa xoqonaya. Meel daadbe oo anigu aan odhanaya Daarood baa lagu duulaya, anaa waxaan ka noqonayaa credit card laga xoqonaya inaad ma jirto. Way dhammaatay taas. Taas waa midda koowaad ee Daaroodkan iyo waxa laga sheekaynayo garamaya anugu. Midna waa Waqooyi Bari iyo beelaha degan. Waqooyi Bari beelaha degan oo ka ballaariyeen Dhulbahantaha iyo afarta qoys ee halkan isugu yimaada habeen walba ee isu fiirsadaa. Midna waa dhaqanka.
Iyo siyaasadda Waqooyi Bari. Warnimayo, haddii de dhaqan la caayayo oo isim ninkii Garaajaaba Garaacali lama soo qaadi kara markii laleeyahay, ninkii isagu isimkiisa u aqoonsan, adeerkii u garanaya ee isagu odhanaya, warniyow garaadadeennii iyo garaadkeennii halkaas, hadda sawirkan aad ka hadlaysoo kale, ninkii de si bilaad naxliya u falaqaynaya, inaad ceeb iyo ceebaaltoro ka raaci mayso. Laakiin waa ceeba in laysku khaldoo la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo beeshiisii iyo wixiiba de inaad rasa isku culuduubtaan baa khalad ah. Kow, Waqooyi Bari habeen walba halkan aad kaga sheekaysaan, yaa ka maqan markaa Waqooyi Bari?